Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maalmihii ugu dambeeyey aan ku mashquulsanayn kulamo aan la yeelanaynay laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Sida wada ogsoonnahay, waxaa isbeddel lagu sameeyey dhammaan ciidamadii booliiska ee ka howlgeli jiray magaalada Boosaaso, iyadoo la keenay ciidan cusub oo hadda tababar ka soo baxay, oo run ahaantii aada iyo aad aqoontooda iyo xirfadooda ciidannimo ay u sarreyso, halka ciidankii hore ee ka shaqayn jiray magaalada Boosaasona loo diray tababar. Ujeeddada aanu kulamadii iyo shaqooyinka maalmihii ugu dambeeyey wadnay waxay ahayd inaanu isbarno laamaha ammaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddoomiyaasha laamaha, si wada shaqayntii loogu shaqaynayey saldhigyadu ay ugu shaqaynayeen magaalada, shacabka magaalada Boosaaso ay u noqoto mid dhow. Waxaan ku guulaysan inaan kulamadaas oo dhan soo qabanno oo si nabadgelyo ah oo noogu soo dhammaadaan jawi saaxiibtinimo leh. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay in ilaa iyo maanta inaanu kormeer ku sameyno ciidamada booliisku goobihii ay ka howlgelayeen magaalada Boosaaso. Runaantii waxaanu muddooyinkan go-aan ku gaarnay inaanu sameyno dardargelin shaqo, oo maadaama ciidan cusub oo tababaran ay yimaadeen magaalada Boosaaso, inay horay ka galaan shaqooyinkii amniga, koruqaadidii, run ahaantii iyadoo lala dagaalamayo cid allaale ciddii khalkhalgelinaysa amniga, haddii ay noqon lahayd dhallinyaradan yaryarka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabanayay iyo haddii ay noqon lahayd dadkan nabadiidka ah. Run ahaantii aad baan u bogaadinayaa shacabka reer Boosaasood. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinaya inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo booliiskaba. Sidoo kaleeto waxaan aad u dhiirigelinayaa booliiska oo run ahaantii shaqo adag oo run ahaantii muddooyinka ugu dambeeyeyba ka hayay magaalada Boosaaso. Waxaan kula dardaarmayaa, aan horena ula dardaaranay, shacabkana aan ogeysiinayna inaanu kula soo dardaaranay inay dadka u nibriyaan, si wanaagsan loola shaqeeyo, cid allaale ciddii khalkhal ku wada dadka noocuu doonaba ha noqdeena si hufan looga qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Goobahay ka shaqaynayeen baan saaka kusoo booqanay, si wanaagsan bay shaqooyinka u socdeen. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka routiinka oo maalinlaha ahna waxay noqon doonaan kuwo la qabto, kuwii habeenkii la qaban jiray waxay noqon doonaan iyaguna kuwo la qabto. Hal ujeeddo baa laga leeyahay, inaynu kulligan wada gaarno magaalo amni ah sida ay hadda u tahay iyo si ka wanaagsanba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shacabka. Waxaan rajaynayaa sidii hore loola shaqayn jiray laamaha ammaanka iyo si ka dhowba inaynu ula wada shaqayno. Aad iyo aad.